بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanayno inuu inoo fududeeyo inana waafajiyo sida Rabbi uu jecel yahay raallida uu ka yahay, muxaadaradeennan saasi aada maqasheen waxaynu waxoogay kooban biidni illaahi aynu ka sheegi doonaa magacaasi aada maqasheen ama ciwaankaasi, kayfa nubcidu almashaakila can buyuutina, sidaynu guryaheenna uga fogeynaa mushkiladaha iyo dhibaatooyinka. Marka koobaad waxaynu isxusuusinaynaa ana albeyta nicmatu min Allahi subxaana wa tacaala. Qofku hoyga uu degan yahay, ama ha ahaado miduu isagu leeyahay ama ha loo hibeeyo deganaanshaha ama ha laga kireeye, waa nicmo Ilaahay. Waa halka qofku uu ku asturan yahay, waana halka qofku uu ku nasto. Waata keentay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasi inuu ugu mano sheegtay addoomihiisa. Wajacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaahay waxa uu idinka yeelay guryaha iyo hooyada aada degan tihiin sakan, meel aad ku xasishaan oo aad ku degtaan, aada ku raaxaysataan oo aada ku nasataan. Nicmadaasi gurigu ma dhammaystirmayso ida kaana fi lbeyti mashaakil, haddii guriga mashaakil iyo dhibaatooyin ay ka oogan yihiin. Mashaakilka guryaha dhexdooda ka dhacaana waa badan yihiin. Kuwa ugu daranna waxaa ka mid ah alkhilaafu walnisaacu washiqaaq bayna ahli lbeyt alwaaxid, ismaandhaafka iyo muranka iyo khilaafka dhex mara qoyska qura ama dadka guriga wada degan, ama ha dhex maro labada waalid, ama ha dhex maro waalid iyo waladkii, ama khilaafku ha dhex maro laba walaala ah, ama ha dhex maro dad kale xidhiidh kale leh guriga ku wada nool. Khilaafka waxaa loo yaqaanaa waa shar. Mar haddii meesha uu shar yaallana nicmadii gurigu ma dhammaystirna. Waxaa ka mida mashaakil lbuyuut cadamu aadaa'i alxuquuq, inaan xuquuqdii laysku lahaa aan la gudin. Waxaa mashaakil buyuut ka mida cadamu asamci waataacati bilmacruuf, in la ismaqli waayo, la isku dhaga adkaado, oo gabadhu zawjkeeda ama saygeeda ay ku dhaga adkaato, ilmihii iyo awlaaddii inay noqdaan kuwo waalidkood aan maqlahayn oon adeec ahayn, oo ku dhaga adaga oo ama diidmo qayaxan kala hor imanaya, amaba se aan dhaqan gelinahayn wixii waalidku u soo jeediye ahaa waxaan shareecada khilaafsanayn. Mashaakilulbuyuut waxaa ka mida dhibaatada dhex marta bayna ahli lbeyti wa jaarihim, Dadka guri degan iyo cidda ay jaar yihiin, oo haddii jaarka dhibaata ay dhex marto, deganaanshihiyo xasiloonidii iyo raaxadii dhabta ahayd dadka guriga degani heli maayaan. Haddaba nicmatulbeyt si ay noogu dhammaystiranto, kayfa nubcidu lmashaakila can buyuutina? Sidaynu dhibaatooyinka uga fogeynaa guryaheena? Waa wax suurtagala, bal waa wax sahlan baa la odhan karaa. Inahu layasiiru calaa man yasarahu allahu calayhi. Waa arrin aada ugu fudud cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waa arrin dhaqangelintiisu ay u baahan tahay caziima wa tawakul cala Allah, qofku inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala, kadibna uu go'aansado ficil alasbaab alatii tubcidu almashaakila can albuyuut, inuu sameeyo mashaakilka, asbaabaha mashaakilka guryaha ka fogeeya. Sababta koobaad aynu isu sheegaynaa waxa ay tahay, waa sabab si gaara u khusaysa almuqbiluuna calaa binaa'i alusar, dadka kusii foolle kusii socda guryo iyo qoysas inay aasaasaan. Shakiro kuma jiro hooyooyinka laftooda arrinta noocaasi inay taabanayso, waayo hooyo weliba waa jeceshahay guriga inankeedu inuu noqdo guri fiican, guriga inanteeduna inuu noqdo guri wanaagsan. Marka qodobkaasi wuxuu yahay si toosa u taabanaya dadka weli ay sugayso inay guryo aasaasaan, si dadbanna u taabanaya waalidka. Waa ikhtiyaar azawj wazawja asaalix. Qofku haddii uu yahay qof raga, waa inuu doorto gabadh saalixada. Gabadha saalixadaana sifaadkeedu waa urursan yihiinba, waxay ku soo ururayaan in la yidhaahdo hiya alatii tu'addii xaqa Allahi calayha wa xaqa alkhalqi calayha. Qofka saalixii rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, waa qofka xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ka soo baxa. Xaqa Ilaahay oo ah in waajibaadka la sameeyo iyo faraa'idda Ilaahay uu ina saaray, waxa Ilaahay inoo diideyna subxaana wa tacaala in laga fogaado, laga dheeraado, isla markaana guda xuquuqda ay khalqigu ku leeyihiin, qofkaasaa saalixa. Marka qofku marka horeba waa inuu doorto qof saalixa oo eega inuu yahay qof guda fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqa khalqiga. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ragga u sheegay sifaadka sida dabiiciga ah ee bani aadamka looga bartay ay dumara ku doortaan, markuu u sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ka u tilmaamay sifada ay tahay in si gaara uu wax ugu dhiso oo gabadha uu ugu doorto ninku: fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Waxaa kaloo nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim, addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadani waa sahayda yare kooban ee qofka socdaalka ahi degta uu ku qaato wax la mida weeyi. Mataaceedana waxa u wanaagsan almar'atu saalixa, gabadh wanaagsan oo xaqa Ilaah iyo xaqa khalqiga labadaba gudda. Marka gabadhaasi adduunyada waxa u qiimaha badan arrimaha adduunyo inay tahay buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo wax raggu ay kaydsadaan oo meel ay dhigtaan waxa u wanaagsan, khayru maa yaktanizuhu lmar'u almar'atu asaalixa. Wax uu qofku kaydsado meeluu dhigto waxa u wanaagsan oo ugu qiimo badan almar'atu saalixa alatii tuciinuhu calaa amri diinihi wa aakhiratih. Waata ninka ku caawinaysa arrinka aakhiro, sahay aakhiro adduunyada inuu kala tago, iyo diintiisu inay noqoto Mid toosan oo sidii Ilaahay uu ka rabay ee Rabbi raalli gelinaysay ku socota. Sidaasoo kale gabadha lafteedu waa inay ku doorato qofka ay rabto nolosha adduunye inay la wadaagto, diinta waa inay ku doorato. Adduunyadu waa carad, tacridu wa tazuul, waa wax mararka qaarkood isa soo tuba oo soo buuxsamo meelaha la dhigto, marna suulo oo la waayo. Dad shalay maalqabeen ahaabaa maanta aan shilin ahayn. Dad shalay ahaa dadka kuwa u faqiirsan baa laga yaabaa maanta inay noqdaan akhniyaa. Taasina waxay ku dhalinaysaa qofka caqliga leh ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa inaanu ku salaynin shaygaasi laba bogleynaya ee marba dembi iyo marba dhinac dhigaya. Arrinka labaad wuxuu yahay, waa dhici kartaa qofka marka hore ikhtiyaarka iyo doorashada inaan la waafajin. Waxaa kaloo dhici karta marka hore ciduu islahaa diin ayaad ku dooratay siduu malaynayo inay noqon waayaan. Waxaa kaloo dhici karta cid marka hore sifada salaaxa iyo hagaag iyo toosnaanta si dhaba u lahayd in marka dambe xaalkoodu isbedelo, oo quluubu lcibaadi bayna isbicayni min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Dadka quluubtoodu aada bay isu badbedeshaa. Qof shalay toosnaa baad arkaysaa oo maanta waddo khaldan haya. Qof shalay waddo aada u fog oo xaqa ka durugsan hayay oo Ilaahay waafajiyo waddada saxdaa kusoo dhacayna waad arkaysaa. Wa fii dalika cibra lilmuctabiriin, waana arrin mudan dadku inay ku cibro qaataan, waana ay u noqoto oo qofka Ilaahay toosnaa waafajiyeyna aanu ka qaadin inuu isu bogo oo uu kibiro, khalqiga Ilaahay uu iskala weynaado, uu iskala sarreeyo. Oo qofka khaldan ee lunsanna naxariista Ilaahay inuu ka quusiyo toosnaantiisu waa inaanay isaga ku kalifin, oo ta'ali cala Allah uu sameeyo. Qofka laftiisu khaldan ee lunsan ee arrintaasi isku ognaa, calayhi an laa ya'asa min raxmat illaah, Ilaahay raxmaddiisa waa inaanu ka quusan. Waa inuu ogaado ana abwaaba atawbati maftuuxat lahu maa lam tugargir ruuxuhu wma lam tatluc ishamsu fii magribiha. Albaabada towbadu inay u furan yihiin inkastoo dembigiisu uu gaadhay inta aanay naftu cunaha kaga soo ururin, amaba se qoraxdu aanay ka soo bixin halka maanta ay ka dhacdo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisa towbadda ugu baaqay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaad u sheegtaa Nebi Maxamed oo addoomahayga fariintan qaaliga ah, waxaad ku tidhaahdaa addoomaha dembiyada waaweyn sameeyey, khaladka badsadayow, ha quusanina, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina, towbadkeena, alla tawaaba oo raxiima baad leedin. Marka haddii qofka marka hore aan la waafajin ama marka dambe ay wax khaldamaan, arrinta labaad ee guryaha mashaakilka lagaga fogeyn karaa waa alxirsu calaa islaaxi alaakhariin. Qofku isagoo Ilaahay tala saaranaya subxaana wa tacaala, Rabbina isu dhuldhigaaya, Ilaahayna ku baryaaya qalbi jabsan oo Rabbi isu baahinaya subxaana wa tacaala, waa inuu Ilaahay ka baryo qofkaasi inuu islaaxiyo, u hagaajiyo. Wa hada adducaau ya cibaad Allah min ducaai cibaadi araxmaan almadkuuriina fi lqur'aan. Ducadaa qofku inuu ku ducaysto inuu Ilaahay u hagaajiyo ehelkiisa, oo gabadhu ay ku ducaysato Ilaahay zawjka inuu u hagaajiyo, oo ninku uu ku ducaysto Ilaahay xaaskiisa inuu u hagaajiyo, oo waalidku ay ku ducaystaan Ilaahay awlaadda inuu u hagaajiyo, oo awlaadda laftoodu ay ku duceeyaan waalidkood Ilaahay inuu hagaajiyo, waa duco qiimo badan. Addoomaha Ilaahay uu ammaanay Qur-aanka uu ku sheegay inay yihiin cibaad raxmaan, ducadooday ka mid ahay: Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbiyow, waxaad nooga dhigtaa lamaanayaashayada kuwa nagu lamaan iyo duriyadda kuwa naga farcamaba kuwo indhaha yagu ay ku doogsadaan. Wa acyunu lmu'min laa taqiru ila ida kana zawjuhu wakadalika waladuhu mutiican lilahi subxaana wa tacaala. Qofka muuminkaana qalbigiisu ma dego, indhihiisuna ma doogsadaan ilaa uu noqdo lamaanihiisu iyo ubadkiisu iyo dadka kale uu jecel yahayba kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca. Arrinta noocaasi asbaab badan bay leedahay. Horta qofku waa inuu ku dadaalo xikmadda oo aanu isku dayin qofkaasi khasab iyo xoog xoog inuu hanuunka qalbigiisa ku geliyo. Waa inuu isticmaalo rifqiga iyo dabacsanaanta oo qofka u muujiyo raxmad iyo wanaagga inuu la doonayo la jecel yahay. Hadduu wax akhriyo waa inuu hadiyeeyo kutubta qiimaha leh. Haddii uu dhegaystana waa inuu usoo duubo codadka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusinaya. Waa inuu u tilmaamuu ku xidho saaxiibada fiican, saaxiibada xunxun siduu uga fogeyn lahaana uu ku dadaalo. Waa inuu sidaasoo kale kula dadaalo tegitaanka goobaha khayrka lagu hayo ee raxmadda Ilaah iyo xasiloonidu ay ku soo degto, quluubta bani aadamkuna ay ku xasisho, xagga khayrka inay u jihaysatana sabab ugu noqda. Arrinka noocaasi waa arrin u baahan sabir. Qofku inuu degdega maaha. In badan baan aragnaa dumar ka cabanaya raggoodii ama rag ka cabanaya dumarkoodii. Laabudda min asabr, arrintu sabir bay u baahan tahay iyo mujaahada iyo tuulu nafas. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ee guryaheenna haddii aynu ka samayno mashaakilka aynu kaga fogeyn karno waa ta'siisu lbuyuuti calaa taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Waa in guryaha marka la aasaasayo lagu aasaaso diin iyo alla kacabsi oo laga fogeeyo aasaaska guriga waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Ilaahay baa inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim inaanay isku mid ahayn qof dhismihiisa ku saleeyey iimaan iyo tawxiid, alla kacabsi iyo toosnaan, waafajiyeyna sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo qof gurigiisa ku saleeyey nifaaq, macsiyo iyo shar, wax Ilaahay ka cadhaysiinaya. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwanin khayr am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay ha ku saabsanaato qole masaajid dhistay, Ilaahay daraaddii aan u dhisin, shar iyo macsiyo inay ku sameeyaanna doonaayey. Laakiin qof kasta oo wax dhisaaya ama wax aasaasaya oo bilaabaya aayaddu way khusaysaa. Isku mid maaha ka dhismihiisa ku saleeyey ee gundhigu uga dhigay alla kacabsi iyo diin iyo doonis uu doonayo raalli ahaanshaha Ilaahay, iyo iyadoo go-aankiisu uu yahay inuu ka fogaado can kulli maa yuskhitu araxmaan, wax kastoo Allaha raxmaanka ka cadhaysiinaya, iyo qof gurigiisii ka dhisay naarta qarkeeda, waxa la sugaaba ay tahay gurigiisu inuu ula dumo ula dayaamo xagga naarta. Lama odhan qof gurigiisii macsiyo ku dhisay, intaasoo qura laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sawiray qofka gurigiisa macsiyo ku aasaasiya waxaa Allaha raxmaanka ka cadhaysiinaya inuu yahay dhab ahaan mid gurigiisii naarta qarkeeda ka aasaasay oo ka bineeyey.
Waxa la sugaaba ay tahay weliba maaha naarta qarkeedoo adag, waa qarqar naartu ay leedahay oo ah mid dumaaya, waxa laga duldhiso aan hayn ahayn ee la dayaamaya. Dadku marka ay guryaha dhisayaan waxaa ka qaalib noqda dhowr arrimood. Arrinta koowaad waa farxadda. Dad badanna shaydaanku waa uga faa'iidaystaa, ama habla ha noqdaan ama inama ama hooyooyin. Waxaana uu ku yidhaahdaa shaydaanku si ay gurigooda qarka naarta uga dhisaan iyo gebigaa halista ah ee la dumaaya, waa maalintii aad adduunyada ku lahayd buu ku yidhaahdaa. Waxaanuu isugu suureeyaa inuu yahay naasix, mid talo fiican siinaya, dhab ahaanna waa lugooyo. Qofku maalinta adduunyada uu ku leeyahay, yowmuka fi dunya huwa alyowm aladii tutiicu allaha fiihi subxaana wa tacaala. Maalinkaad adduunyada ku leedahay waa maalinka aad Ilaahay si fiican u adeecdo. Waddaliilu calaa dalika qowlu nabiyina calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu tirmidiyu: man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Qofka wanaagga uu sameeyaa uu farxad geliyo, khaladka iyo xumaanta ka dhacdana ka murugoodaa, kaasi isaga ayaa muumina. Waxaa kaloo dadka ku kalifaa inay guryaha macsiyo ku saleeyaan ghalabatu alcaada, caadadoo dadka ka qaalib noqota iyo dhaqamada jira. Qofka muslimkaahina dhaqan kaste sharciga Ilaahay khilaafsan, Ilaahayna ka cadhaysiinaya, cagta hoosteedu geliya, isaga oo ka dhimbiil qaadanaya qowlku uhi nabigeenu calayhi الsalaatu wasalaam: kullu amri aljaahiliyati mawduucu taxta qadami. Jaahiliye arrinkeeda oo dhami lugtayda hoosteedu ku jira. Macnaa waa wax liita, wax la qiimeeyo kor loo qaado maaha. Waalmu'minu ya cibaad allah, wakadalika almu'mina man yuqadimu rida araxmaani calaa irdaء araxmaani calaa irdaai innaas. Qofka muuminka ee dhabta ahi waa qofka raaligelinta Ilaahay ka horeysiiya raaligelinta dadka. Ilaahay inuu ka cadhaysiiyaana ay aada ugala weyn tahay bani aadamku inay u cadhoodaan. Walihaada mar walba wuxuu ku dadaalayaa Ilahay waxa raali gelinaya, walow sakhita calayhi alkhalqu kulluhum, khalqigoo dhamiba ha u cadhoodaan amase ha caayaan. Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala sharafta iyo rifcada iyo saraynta. Khalqigu waxba kuuma tari karaan, waxna hoosna kuuma dhigi karaan. Allah huwa raaficu lkhaafid. Cizadana Ilaahay baa haya. Qul lilaahi alcizatu jamiica. Cize iyo sharaf oo dhan Ilaahay baa haya. Ilaahayna cidda uu siiya waa muuminiinta dhabtee sharcigiisa ku toosan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ciziya sharafna maaha wax kastoo sharciga Ilahay khilaafsan. Guryaha marka la aasaasayo mashaakilka ha laga fogeeyo. Mashaakilka ay ka mid tahay ama macaasida ay ka mid tahay alkhalwa bayna alajanabiyeyn, nin iyo gabadh ajanabi kala ah oo weli caqdu nikaax iyo guntintii guurku aanay dhex marin, inay meel iskula gooni noqdaan. Wakadalika gabadhii nin weli ajanabi ka ah iyadoo aan ka xijaabnayn inay soo hor istaagtay u muuqato ama ay soo hor fadhiisato. Wakadalika macaasida guryaha lagu aasaasa waxaa ka mid ah alikhtilaatu bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarka ajanabiga kala ahi inay isdhex galaan fi lxafalaat marka xafladaha la sameynayo. Waxaa ka mida macaasida guryaha lagu aasaaso tabaruju الnisaa, wa huwa min amri aljaahiliya. Waqad qaala allahu tacaala: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati اlأulى. Tabarujka waxaynu uga jeednaa gabadhu inay muujiso waxaan loo ogolay inay muujiso, oo ay muujiso quruxdii Ilaahay u dhaliyey u abuuray jidhkeedii, Oo ay muujiso mid ay ismarisay ama ay xidhan tahay. Waxaana nasiib daraa, waxaa laga yaabaa gabadh inta hore oo dhan ku dadaasho xijaabkiiyo asturnaanta, maalinta la gaadho xaflad guur ama aroos inay xijaabkii iyo asturnaantii ay ka tagto, oo shayaatiinu linsi waaljinni ay ku waaniyaan bal caawa ama maanta un inay iska dayso. Waxaana dhici karta, waqad waqaca haada, arrinkaasina marar badan buu dhacay, an tamuuta calaa hadihi alxaala fatasuu'a khaatimatuha, inay xaaladdaa ku dhimataa dhici karta. Waanay dhacday ina dad aroosii habeenkii arooska ay dhinteen, oo arrintaasi ay noqoto calaamad tusinaysa qofkaasi khaatimadu inay ka xumaatay. Waalciyaadu billaah, ilahay baynu ka magan gelaynaa khaatimadu inay naga xumaato. Wanas'al llaha xusna alkhaatima lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Arrimaha noocaasi iyo macaasidaasi waxaa ka mid ah muusiga iyo heesaha waktiga xafladaha la garaacdo ama la tumo. Arrimaha noocaasi shaki kuma jiro guriga inay raad ku yeelanayaan oo ay ka daba imanayaan. Guryo badan oo aan siiba raagina markiiba burburay ama mar walba qalalaase iyo mashaakil ay ka taagan yihiin oo la fahmi laayahay meesha looga yimi ee looga soo dhacay, waxaa dhici karta macaasidii lagu aasaasay inay sabab u tahay dhibaatooyinka iyo mashaakilka ah. Wa dawaau dalika alrujuucu ila allah waltawbatu ilayhi. Arrintaa dawadeeduna waxay tahay qofkii hore ay uga dhacday inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, towbatan nasuuxa, towbad dhaba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u noqdo isagoo ka murugoonaya waxaa khaldana uu sameeyey. Arrinka afraad ee guryaheenna mashaakilka aynu kaga fogeyn karnaa waa an najcala buyuutana makaana taacatin wa cibaadatin lilahi subxaana wa tacaala. Guryaheennu waa inay noqdaan meel Ilaahay lagu adeeco, amarkiisa lagu qaato, meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Haddii aynu sidaa yeello, shaki kuma jiro inuu Ilaahay inoo hagaajinayo. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Wuxuu Ilaahay ballan qaaday addoomuhu hadday Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan oo Rabbi ay adeecaan inuu Ilaahay arrimahooda o dhan u hagaajinayo. Marka mima yasluxu bihi lbeyt طaacat allah wa iqaamat alcibaadaati fiihi. Guriga waxyaabaha uu ku hagaagaya waxaa ka mid ah Ilaahay in la adeeco subxaanahu wa tacaala, cibaadaadkana guriga in lagu sameeyo. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka u sheegay gurigooda inay ku tukadaan inay u khayr badan tahay, wa buyuutuhuna khayrun lahuna. Raggana u sheegay salaadaha faralka mooyaane salaadaha kale inay guryahooda ku tukadaan, si gurigu u noqdo meel Ilaahay lagu caabudo oo barakatu lcibaada ay u gaadho. Qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: afdalu salaati almar'i salaatuhu fii beytihi ila almaktuuba. Qofka salaadiisa waxaa u fadli badan salaada uu gurigiisa ku tukado, marka laga reebo salaada faralka oo ragga ay waajib ku tahay inay jamaacada xaadiraan oo ay tagaan. Waxaana tusaale u ah guryaha wanaagsan ee mashaakilka ka fog guryihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ahayn guryo cibaadadu ay ku oogan tahay. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yadkuru llaha calaa kuli axyaani. Nebigu xaaladihiisa oo dhan buu Ilaahay xusi jiray. Marka dikriga Ilaahay shucaaciisa iyo nuurkiisa guriga nebiga ka baxayay. Wa kaana yusalii salaata alleyli fii beyti, faإida faraga min witrihi qaala licaaisha kama fii Muslim: yaa Caaisha, quumii faawtiri. Marka uu salaatuleylkiisa dhamaysta, nebigu wuxuu odhan jiray: Caaisha, kacoo Salaaddii witriga tuko. Salaadaha sunnahana badankooda nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga ayuu ku tukan jiray. Guryaheenna waa inaynu ka dhigno qibla, makaana sujuudin wa cibaada, siduu Ilaahay u dardaarmay Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun iyo atbaacdoodii: wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimuu salaa. Qibla maxaa looga jeedaa? Makaana salaa, meel salaada lagu oogo. Waxaad ogaataan mar kastoo uu joogo guriga, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar, rag iyo dumar kuu doonayaba ha ahaadee, qof taariku salaadii markuu guriga joogo inuu baraka la'aan la dhex joogo guriga, wa annahu yajlibu almashaakila washuruura ila albeyt, mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo shar badan guriga inuu u soo jiidaayo. Marka waa in lagu dadaalo dadka guriga jooga oo dham inay noqdaan dad Ilaahay caabudaya. Arrinka shanaad wuxuu yahay ee aynu guryaheena mashaakilka kaga fogeyn karnaa waa tandiifu albeyt, tandiifu albeyt min almunkaraat wa mima yuskhitu araxmaan. Guriga waa in laga nadiifiyo wax allaale waxa sharciga Ilaahay u diiday, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo ama muuqaalo kaloo guriga dhexdiisa ka jira ha noqdaan. Guriga waa in laga nadiifiyo. Inahaa najisa wa qadira, wax allaale wuxuu sharcigu diiday wax najaasoo kale ah oo uskag iyo wasakha. Waxaynu ogsoonahay sida dadkeenu ay ugu dadaalaan guryaha inay nadiifiyaan, gaar ahaan dumarka. Intaasoo jeer baa laga yaabaa guriga in la masaxo, gidaaradaasa laga yaabaa in la masaxo. Waxaa laga yaabaa muddo yar marka la joogaba in la soo kala rogo gurigii oo la idhaahdo sal iyo baarba waa la nadiifinaya. Bal dumarkeennu waxay u baxaan dabadda oo waxa ay nadiifiyaan qolqollada iyo bannaanada guryaha ka horeeya. Waana arrin fiican oo nabigeenu inagula taliyey, yuhuudna aynu kaga duwanna, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: nadifuu afniyatakum faina alyahuuda laa yunadifuuna afniyatahum. Qolqoladiina iyo guryihiina agagaarkooda nadiifiya, yuhuudi sidaasi ma yeelaan, uskag iyo xashiishka guryahooda hortooda iyo dhinacyadoodaba buuxiyey. Haddii sidaa la yeelana magaalada iyo deegaankuwa mid wada nadiifa ayuu noqonayaa. Waxaa kaleynu ogsoonahay guriga haddii uu galo dulin iyo cayayaan dadka waxyeeleeya, sidaa loola dagaalamo, kharashka loogu bixiyo, wax walba loo sameeyo si guriga looga nadiifin lahaa. Wa maca dalika qad yakunu fi lbeyt ma huwa awsakhu wa ashaddu darara min hada. Waxaa laga yaabaa guriga uskagaa laga nadiifinayo mid ka daran inuu ka jiro, cayayaanka iyo dulanka lagala dagaalamayana mid ka dhibaato badani inuu ka jiro, dadku aanay dareensanayn. Waa maxay waxaasi? Waa dunuubta iyo macaasida iyo waxa sharciga Ilaahay khilaafsan. Laa shaka inuu ka dhibaato badan yahay uska kasta iyo nadaafad darro kasta, waana nadaafad darrada u xun oo qofka qalbigiisa ku dhacaysa, sida Ilaahay uu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waxaan qofka cunaya dhiigga ka nugaya sidaa loola dagaalamaya dhibkiisu waa maxduud, laakiin dembiyadu waxay keenayaan qofku inuu galo naar, oo dulimadaasi adduunyada jooga kuwa ka daran oo duli naareed waxa weyaan ay ku cunaan. Walihaada yaan la sahashanin guryaha lagala dagaalamo munkarka, ay ka mid tahay dadka ajanabiga kala ah iyagoon kala xijaabneyn isdhex qaadaya, oo ay ka mid tahay muusiga iyo heesaha oo ah sawdka shaydaanka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: wastafzis man istatacta minhum bisawtik. Sawt shaytaan, siduu yihi Mujaahid raximah llah, waa alaghaani, waa heesaha. Meesha sawdkaasi uu ka baxayo shaydaanku waa jooga, malaa'ikatu raxmaanna waa ka durkaysaa. Gurigii guri shayaadiintu ay ka oriso ayuu noqonaya. Guri shayaadiintu ay ku soo xaadirto ay timaadana Kayfa yakunu bilaa mashaakil? Siduu bilaa mashaakil u noqonaya? Shaydaan wuxuu ka shaqaynayaa inuu isku diro oo uu iska hor keeno dhibaatiyo mashaakil uu dhex dhigo dadka guriga ku nool. Waxaa ka mid ah altasaawiir alatii tamnacu dukhuula almalaa'ikati ila albeyt, sawirada oo sababaya malaa'igtu inaanay soo gelin guriga. Saasoo kale ayda, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma gasho guri ay uu dhex joogo iyo guri uu sawir dhex yaalla toona. Sawirka loo jeedaana waa sawirka waxyaabaha nafta leh, sawir qof waxaa la doonayaba ha lagu sawiro, ama sawir xayawaan kale oo noolo ah. Guriga uu dhex yaallo malaa'igtu ma soo gelayso. Malaa'ikatu raxma, waayo waa guri dhexdiisa shar uu ka jiro. Guri ay malaa'igtii raxmada iyo fadliga Ilaahay ay ka fogaatayna guri mashaakilla marnaba noqon maayo. Marka guryaha waa in lagala dagaalamo wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya, sharciga Ilahayna khilaafsan. Arrinka lixaad wuxuu yahay ee mashaakilka aynu kaga fogeyn karno guryaheenna iqaamatu shaciirati alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa in guryaha aynu ka oogno wanaag faris iyo xumaan reebis, oo qof kasta oo ka mida dadka guriga jooga uu noqdo aamirun bilmacruuf aladii yaclamuhu, wanaagga uu garanayo inuu dadka faro, wanaahin can ilmunkar aladii yacrifuhu, waxa sharciga khilaafsan ee cidi ay ku hadlaysa ama ay samaynaysana waa inuu ka reebo. Arrintaasi maxaa lagu gaadhaa? Alfalaax, alfalaaxu alfardi walfalaaxu alusari walfalaax alqowmi walumami. Guusha oo in la helo waxa la doonayo, waxaa la dhibsanayana in laga badbaado ayaa lagu gaadha alamr macruuf wanahyi can ilmunkar. Qofkaa ku gaadhaya, qoyskaa ku gaadhaya, shacabkaa ku gaadhaya, ummadoo dhan baa ku gaadhaysa. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayu'minuuna billah waulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasaa muflixuun. Guriga laga waayo dhexdiisa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagna aan la isfarayn, xumaana aan la iska reebahayn, gurigaasi wuxuu noqonayaa beyta mashaakil, guri aan lagu rayn oon lagu nasan oo aan lagu ladin ayuu noqonaya. Mar kasta oo la sameeyo alamru macruuf wanahyi can munkar, wanaaggaa badanaya. Mar kastoo wanaaggu uu batana mashaakilkaa yaraanaya. Mar kasta oo alamru macruuf wanahyi can munkar laga tagana xumaantaa badanaysa iyo xuquuqda Ilaahay ee guriga dhexdiisa ku dayacan. Taasina waxay sabab u noqonaysaa guriga inuu noqdo meel Ilaahay addoomaha degan uu ku ciqaabo, xaqa Ilaahay ee dhexdiisa ku dayacan awgii. Kayfa kaana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam binisba lihadihi lmasala? Nabigeenu seebuu ahaa marka masalada laga hadlaayo? Kaana aamira bilmacruuf wanaahin can ilmunkar fii beyti, mid wanaagga faro xumaanta reebuha rasuulku gurigiisa dhexdiisa. Markuu safar ka soo noqday ee uu arkay daah yaroo Caaisha meel guriga ka mida ay ku xidhay, oo iyadoo ay islahaydba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu qurxi, laakiin sawir leh, nebigu albaabku istaagay. Waxaanu ihi: maa haadihi tasaawiir ya Caaisha? Caaisha, waa maxay sawiradani? Miyaanad ogeyn malaa'igtu inaanay soo gelin guri sawir uu yaallo ama ay uu joogo? Waanuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii inuu soo galo xataa uziila hada almunkar, ilaa munkarkaasi la suuliyey oo sawirkii inta la googooyey galal barkimiyo wax laga dhigay. Sawirka haddii madaxa la suuliyo, madaxa meesha laga saaro, waxa weeyaan inta kale joogisteedu waxba tari mayso, sawir noqon mayso. Asuuratu hiya ra's, uu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas, isagoo xadiid nebiga loo tiiriyeyna culimada qaarkood ay tasxiixiyeenna waa la soo wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, say sheegtay Caaisha, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida iطalaca calaa axadi Min ahli lbeyti kadaba kadba lam yazal mucrida canhu xataa yuxditha tawba. Haddii qof qoyska ka mida oo been qura sheegay, been hal beena sheegay uu ogaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka waa ka jeesan jiro oo lama hadli jirin ilaa qofkaasi uu toobad keenayo. Marka haddii guryuhu ay hagaagaan oo laga ogo alamru macruuf anahyi can ilmunkar, shaki kuma jiro inay bulshaduna hagaagayso. Waa mujtamacu guryo isu tegay ayuunbuu ka kooban yahay. Arrinka toddobaad ee guryuhu ay ku hagaagi karaan waa adaa lxuquuq, waa in xuquuqda laga soo baxo. Oo intaa guriga wada degan mid waliba hadduu gudo xaqa cidda kale guriga la joogtaa ay ku leedahay, gurigu wuxuu noqonayaa guri bilaa mashaakila, oo bilaa buuqa, oo bilaa khilaafa, oo bilaa cadaawada, oo bilaa caloolxumo ah. Qofka weyne qofka yar xaq buu ku leeyahy, waa ixtiraam, suu nabigeenu inoo sheegay. Qofka yarina qofka weyn xaq buu ku leeyahy, waa raxma, waa inuu naxariisto. Ninku xaaskiisa xaq buu ku leeyahay, waa inay maqasho, an tutiicahu fi lmacruuf wa taxfada calayhi nafsaha wa maalahu wa tarca waladahu. Waa inay nafteeda u ilaaliso, maalkiisa u ilaaliso, awlaaddiisa ay u ricaayeyso oo ay si fiican u wadeeca tirto. Wakadalika gabadhu ninkeeda xaq bay ku leedahay, waa almucaasharatu bilmacruuf, waa in wanaag kula dhaqmo hadal iyo ficilba. Wacaashiruuhuna bilmacruuf walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, waa ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii xuquuqdaasi la gudo, gurigu bilaa mashaakil buu noqonaya. Marka waa in lagu dadaalo adaa alxuquuq. Had iyo jeeraale dadku inay isku dhacaan, colaad iyo calool xumo, muran iyo khilaaf inuu dhex maro, maxaa sababa? Waxaa sababa xuquuq la gudi waayey. Qof baa wax tirsanaya, dulmi tirsanaya ama xaq ka maqan. Xaqa toddobaad ama arrinka toddobaad ee guryaha aynu mashaakilka kaga fogeyn karno wuxuu noqonayaa alrifqu, dhaqanka rifqiga la yidhaahdo, dabacsanaanta, isu naxariisashada, hadal wanaagga, isqadarinta in guriga dhexdiisa laga helo. Waa ka yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaana. Wax kasta oo dabacsanaan iyo tudhaale iyo naxariisi ay gashaa u qurux bata. Wamaa nusica rifqu min shayin ilaa shaana. Wax kastoo laga waayo kakanaan iyo qallafsanaan iyo jaxarnimo ay gashaana wax fool xun buu noqday, hadduu hadal yahay iyo hadduu wada dhaqan yahayba. Si gaarana nebigu wuxuu uga waramay ana hada alkhuluqa mima yuslixu lbuyuut wa yubcidu canha almashaakil. Akhlaaqdaasi inay tahay waxyaabaha guryaha hagaajiya, mashaakilka iyo dhibaatooyinkana ka fogeeya. Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: ida araada allahu biahli beyti khayra adkhala calayhim alrifqa. Qoys iyo dad guri degan haddii Ilaahay wanaag uu la doono, dhaqankaasuu Ilaahay albaabka uga geliyaa. In si fiican loo wada hadlo oo si fiican loo wada dhaqmo, laysu naxariisto oo la isqadariyo, qallafsanaanta iyo naxariis daradana in laga fogaado. Arrinka sideedaad ee guryaha mashaakilka aynu kaga fogeyn karnaa wuxuu waa inaynu ogaano in lena cadow halisa, waa shaydaanka. Ina shaytaana lakum cadow faاtakhiduuhu caduwa. Wuxuu ku dadaalayaa si ay guryaheenu u noqon lahaayeen maxatata mashaakil, meel mar walba mashaakil iyo dhibaatooyin ay ka oogan yihiin. Marka waxyaabaha aynu guryaheena mashaakila kaga fogeyn karno waxaa ka mid ah inaynu guryaheenna taxsiinu lbuyuut min ashayaaiin, waa in guryaha dhufays looga sameeyo iyo dayr adag shayaadiinta oo lagu dadaalo si aanay usoo geli lahayn. Taasi maxay ku imanaysaa? Qof kastoo guriga gelaya waa inuu bismi illaahi ku galo, shaydaan ma soo geli karo. Albaabkana waa in la xidho. Nebigu wuxu uhi: ina shaytaana laa yaftaxu baaban muqlaqa. Albaab la xidhay shaydaanku ma furo, weliba bisinka lagu xidhay. Wa agliqu labwaab wadkuruu sma Allahi calayha buuhi nebigu. Albaabada xidha, bisinkana u qabta markaad xidhaysaan.
Waxaa ka mida marka cuntada la cunayo in bisinka Ilaahay lagu cuno. Marka la sii seexanayo qof waliba inuu akhristo aayat lkursi, oo shaydaan uu u sheegay Abu Hureyre ana man qara'aha ida aawa ilaa firaashihi lam yazal calayhi min Allahi xaafid walam yaqrubhu shaytaan. Qofka akhriya markuu hurdo u diyaar garoobay gogashiisa uu tago, in Ilaahay usoo diraayo mid ilaaliya, shaydaanna inuu soo gaadho iska daayo inaanu usoo dhowaanahayn. Waxaa la mid ah adkaaru sabaax walmasaa, ducooyinka nebigu ina baray inuu akhrino gelinka hore iyo kuwa la akhriyo gelinka dambe. Wa minha qiraa'atu suurati albaqara fi lbeyt. Suurat albaqara waa in guriga lagu akhriyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat lbaqara. Shaydaanku, Muslim baa wariyay, shaydaanku waa ka didaa, waa ka cararaa guriga lagu akhriyo suurat lbaqara. Labada aayadood ee u dambeeya suurat lbaqara oo aamana rasuulu ka bilaabma, labadaasi wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii 3 habeen ama 3 maalmood guriga lagu akhriyo inaanu shaydaan usoo dhowaanahayn oo shaydaanku uu ka cararayo uu ka baxsanayo. Arrinka sagaalaad iyo arrinka tobnaad oon ku gebagabayn waan israacinayaae, waxa uu noqonayaa siyaanat lbuyuut min ahli lfasaad. Guryaha waa in laga ilaaliyo dadka xun. Dadka guryaha jooga saaxiibba xunxun waa inaana yeelan. Qof xun oo Ilaahay caasiyana guriga waa inaan loo ogolaan, sharkiisu guriga la soo gelaya. Wa yuuqicu bayna ahli lbeyt, dadka guriga wada degana xumaanbuu dhex dhigaya. Walihaada waad ogsoontiin inta nebigeenu uu ka digay calayhi salatu wasalaam saaxiibka xun. Waxaanu uhi nebigu: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Qof muumina mooyaane qof kale hala rafiiqin oo la saaxiibin. Qof Ilaahay ka baqa mooyaane qof kalena raashinkaaga yaanu cunin, waayo wuxuu ugu xoogeysanayaa macsiyada iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu dayacayo. Imisaa guryo deganaa oo wanaagsanaa dad xun oo soo galay ay fasahaadiyeen. Dadka Ilaahay guryaha siiyey, qoysaska Ilaahay u nicmeeyey, waa inay iska ilaaliyaan annamaamuun, dadka diradiraalaha ah ee fasaadka iyo mashaakilka iyo khilaaf hadal ay yidhaahdeen ama war ay soo rareen guryaha uu ka oogo ee guryaha dabka sura, waa in la iska ilaaliyo weeye. Annamaamu faasiq, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qofka namiimada sameyna dadka isku diray qof faasiqa wey. Faasiqana warkiisa lama qaato. Ilahay baa yihi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Ugu yaraan waa in la iska hubsado oo bal warkaasi inuu jira iyo in kale laga gungaadho, markiiba in la qaato maaha. Waxaa taa raacaysa jaarka xun, isna waa in la iska ilaaliyo. Qofku meesha uu degaayo waa inuu sahamiyo horta jaarkeeda qabla kulli shay, wax kaleba intaanu eegin. Haddii jaarku qofka uu ku xumaadana meesha waa inuu ka guuro, lianna jaara suu yunaqisu calayka alxayaa. Jaarka xumi noloshaba waa kaa xumaynayaaba, ina dembaabtana sabab buu kuugu noqonaya. Walihaada kaana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam yatacawadu billahi min jaari suu fi daari lmuqaama. Ilahay buu ka magan geli jiray jaar xunoo kugula jaara meesha deegaanka lagu yihi. Miyiga qofku wuu iskaga guurayaa oo dee dhib kuma hayso, laakiin markay magaalata iyo meel deegaan lagu yahay, jaar xun oo halkaa kugula jaara ilahay buu ka magan geli jiray. Innagana saasuu ina amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waljaaru saalix laa yuqadaru bithaman. Jaarka wanaagsani lacag iyo qiimo mid lagu jari kara maaha. Haddii jaar kugu xumaado, biic beytaka walow biruksin, guriga iska iibi walow qiimo jaban baad ku iibisida. Jaar fiican waxa weeyaan doono, jaarka fiican wax loo dhigaa haba yaraatee ma jiro. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala an yajcala buyuutana buyuutan saalixa tu'addaa fiiha xuquuq allahi wa tufcalu fiiha xuquuq alkhalqi ajmaciin. Wanas'al allaha alkariim Biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yubcida buyuutana wa buyuuta almuslimiina kuliha almashaakil, wanas'al allaha an yuciinana calaa ma yuxibu wayardaa, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.